Soomaaliya waa dal jilicsan oo siyaasadda lagu kala aragti duwan yahay. Kadib qaranjabkii ilaa dagaalada sokeeyana, ku heshiinta nidaamka federaalka ayaa ahayd waxa ugu dhow ee kabasho laga qabay. Iyanada sannadihii lasoo dhaafay Villa Soomaaliya ayaa lagu eedaynayaa inay si xooggan u kala daadisay. Dhacdo kale oo garab socotana waa koox aaminsan aragtida goonigoosadka oo aan welin qancin dhammaystiran loo helin. Tabintan waxaynu ku eegaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh. Soomaalidii dooratay oo is haysata ma loogu tegi doonaa marka uu dhammaada muddo xileedkiisa?
Assunna Islamic Online waxaa ugu bashaaraynayaa ardayda qurba joogta inay ka baran karaan Qur'aanka Kariimka, higaada, axaadiista, ducooyinka iyo barbaarinta ubadka hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahin kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Madaxweyne Xasan Sheekh qaladkii ugu weynaa oo uu galay dhammaadkii sannadkii 2022-kii oo ilaa maanta uu dhutinayo. Siyaasiyiin kala duwan ayaa isku raacsan in nidaamka dowladnimada ee Madaxweyne Xasan Sheekh dareenkiisa god weyn uu ku dhacay bishii Disembar ee sannadkii koowaad ee muddoxileedkiisa oo ahayd markii uu aqbalay soo saaridda warmurtiyeed ka soo baxay shirkii madasha wadatashiga oo xilligaasi la sheegay in heshiis looga gaaray afar cutub oo dowladnimada Soomaaliya looga heshiin la'yahay, iyadoo ay Puntland ka maqan tahay. War-saxaafadeedkii xilligaas ee shirka madasha wadatashiga waxaa lagu sheegay in Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Villa Soomaaliya iyo Galmudug ay ku heshiiyeen in cutubyada afarta ee dowladdhiska laysku hayay ay keligood go'aan ka gaaraan oo laga heshiiyo, iyadoo aysan Puntland saxiixin madashana ka baxday. Waa loo arkay xilligaas in madaxweynuhu ku dhacay qalad istaraaji ah iyo dibudhac dowladnimada ku dhacdayba, sababtoo ah afarta ajenda ma ahayn kuwo u baahan codbixin ee waa aragtiyo waaweyn oo dowladnimada hore ee ugu burburtay 30kii sane ee lasoo dhaafayna laisku hayay nooca looga gudbayo, balse ay socotay dhinaandhirin iyo wadahadallo toosa oo la doonaya in nidaamka dowladdhiska saddexaad ee Soomaalidu uu noqdo mid gebi ahaanba laga gudbiyo afartan cutub si loo helo Soomaali dhammaystiran oo aragtida dowladnimo heshiis ku ah. Sida aannu xilligaasi tabinay, waa adag tahay in Villa Soomaaliya qorshaheeda afarta cutub uu noqdo mid meel mar ah, sababtoo ah ku heshiinta nooca dowladnimada saddexaad ayaa ah mid dhib badan laga soo maray. In qodobadan si fudud looga gudbana sahal sinaba uma aha, ayay qabaan dad badan oo siyaasadda darseeya. Inkastoo Madaxweyne Xasan Sheekh xilligaa ku adkaystay aragtida ah cidna loo joojin maayo ilaa maalinkaasi kadib, haddana wakhti xaadirkan oo ay garabkiisa ka maqan yihiin Puntland iyo Jubbaland oo la dowladdhiska wax weyn ugu fadhiya, haddana weli ma jirto dhaba soo laabasho oo ku aadan in dowladnimada ugu yaraan badbaado loo helo xilli ay sii kordhayaan caqabadaha tirabeelka ee dowladnimada Soomaaliya wakhti xaadirkan hodda hor yaalla. Soomaaliya oo laba dastuur la kala hayso, doorashadan lagu muransan yahay. Dowladdhiska saddexaad ee dalka waa heshiiska lagu yahay waa dastuurkii 2012-kii, laakiin madaxweynaha Soomaaliya ayaa sanadkii hore saxay wax kabedel lagu sameeyo dastuur lagu muransan yahay, kaasoo hannaanka loo maray la duray. Madax hore, xildhibaano baarlamaan iyo madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa sheegaya inaysan aqoonsanayn loona baahan yahay in dib loogu laabto dastuurkii lagu dhisay dowladnimada dalka ka jirta. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa maanta hogaaminaya dal leh laba dastuur oo iska soo horjeeda, mid lagu doortay oo lagu dhaariyey iyo mid cusub oo aan la aqoonin sida uu hirgelayo, ayna isdiidooyin badan dul joogaana. Dhacdo kale waa arrinta doorashada oo Soomaalidu laba qaab doorasho ayay soo martay, mid aan ahayn ayayna aaminsan tahay Villa Soomaaliya inay qaban karto labadaasba, iyadoo heshiis laguma aho oo digniino badan ayaa ka imaanaya mucaaradka oo sheegaya inaysan dhacayn doorasho aan nooceeda heshiis lagu ahayn. Xaalka ammaanka ee Soomaaliya marka lala akhriyo doorashada madaxweynuhu uu sheegaya inuu qabanayo ee qof iyo cod, waxaa la aaminsan yahay inay abuuri karto marxalad kale oo kala tag siyaasadeed dhalin karta, taasoo amnigana dhaawacaysa. Midnimada dalka oo xaalad aan horey loo arag loona suuraysan dhexda u taagan.
Ku xidhnow dunida casriga ah oo isticmaal Sombank Mastercard uga adeego si khidmad la'aana suuqyada caalamka iyo online-kaba. Ku raaxayso adeeg degdeg ah, ammaan ah oo aan xad lahayn. Maantaba dalbo oo maanta qaado.
Inkastoo ay horeyba u jireen kooxo aaminsan aragtida goonigoosadka oo ah dhanka Somaliland, haddana ficilada madaxtooyada ee ah cidna loo joojin maayo, gaar ahaana aadidda aagga dastuurka, doorashooyinka, maaraynta khayraadka, garsoorka iyo galka ammaanka ayaa abuuray cabsi cusub oo ah in aragtida midnimadoonku ay wax badan iska beddeli karaan, hafikir cusubna ay Soomaalida dhexdeeda maanta taalo, taasoo ah sida dowladhiska afraad noqon karo, Iyadoo hafikirka madaxda Villa Soomaaliya tagtaa horeyba saluug looga qabay sida ay u maareeyaan galalka danta guud iyo siyaasadda oo dooda ka jireen, haddana Madaxweyne Xasan Sheikh oo ay tahay markiisii labaad ayaa la yimid hafikir cusub oo ah inaysan midnimadu qaayo ugu fadhiyin Puntland iyo Jubbaland oo ah laba dowlad goboleed oo dowladda dhexe kaga aragti duwanaan karaa. Dhammaan geedi socodka dowladnimada ayaa sheegaya in loo baahan yahay in dowladnimada dib loogu celiyo intii heshiiska lagu ahaa, ayna taasi tahay dhabbaha saxda ah, haddii kale aysan waxba ku darsan doonin dowladda federaaliga ee Soomaaliya, taasoo ay sheegaysa madaxtooyada Soomaaliya inaan loo joojin doonin oo laga soconayo. Dad badan ayaana aaminsan in go'aanka Villa Soomaaliya oo ku sifaynaya mid si cad u sheegaya in midnimo aan loo baahnayn oo kala diraya intii horey federaalka isugu raacsanayd. Digniinta aqoon-yahanka. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa qaba walaac aan hore u jirin oo ah in dowladnimada Soomaalidu fashilanto, nooca dowlad dhiska la waayo, iyadoo dhammaan dhinacyadu ay wakhtigan kala tagsan yihiin. Brofesor Afyare Cilmi oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaalida ayaa dhowaan maqaal uu qoray ku baaqay in loo baahan yahay samata bixinta Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya, oo uu sheegay inay taagan tahay isgoys halis badan oo mustaqbalka xayaabo weyn ay saaran tahay. Sannado ka hor yadiidilada soo laabashada dadka aqoon-yahanka iyo waxgalka Soomaaliyeed ee dibadda ka soo gurya noqonaya ayaa kordhaysay, balse hadda xaaladda lagu jiro ayaa muujinaysa in dad cusub oo Soomaaliyeed ay raadinayaan jida ay uga baxaan Soomaaliya. Marka laga tago dhalinta, dad badan oo waxaystay ayaa la aaminsan yahay inay Soomaaliya ka haajireen, dalalka dariska ay buux dhaafiyeen, qaarkoodna aysan qabin barrajo dib u laabasho. Dadkii waxgalka ahaa ee Soomaaliyeed oo ku soo qancayay dalkooda aaminayana dalalkii ay hore u tageen inay ka soo laabtaan ayaa hadda sii niyad jabaya. Soomaalida ka baxsan Soomaaliyada xornimada qaatay 1960kii ayaa laabta u sii daayay dalalkii ay ka tirsanaayeen, waxaana hadda u muuqdaan inay ka jeesteen dhanka caasimadda Muqdisho. Niyadjabka beesha caalamku waa uu sii kordhayaa. Wakiilada caalamiga ee Soomaaliya ka taageera dhinacyada siyaasadda, amniga iyo dhaqaalaha ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey quus ka muujinayay hannaanka dowladnimada iyo fahamka siyaasiga, waxayna qaarkood u sheegeen siyaasiyiinta ay la kulmaan ee Soomaaliyeed in 5 sano kasta ay hal mushkilad xalliyaan, ayna aad uga niyadjabsan yihiin hannaanka dawliga ee siyaasiyiinta Soomaalidu u wajahayaan si dalka looga saari lahaa marxaladda uu ku jiro. Wakiilada caalamiga qaarkood dalalka ay ka soo jeedaan ayaa bilaabay qorshe gebi ahaanba meesha looga saarayo kaalmada la siiyo Soomaaliya. Ingiriiska, Yurub iyo Maraykanka ayaa hadda foolaad u noqday inay joojiyaan kabka miisaaniyadda iyo taageerada mashaariicaha horumarineed ee Soomaaliya. Malaayiin dollar oo bil kasta lagu bixin jiray Howlgalka Midowga Afrika ee ciidamada shisheeye ayaan lahaynin. Mashaariicaha dowladda iyo kabka miisaaniyadda ayaa hadda dood xooggan ka taagan tahay, gaar ahaana marka laga hadlayo saamaynta ka dhalatay imaanshaha Trump ee Aqalka Cad oo iyana Soomaaliya ku yeelanaysa saamaynta ugu xooggan, taasoo muujinaysa in ajaaniibtu xataa ay niyadjab xooggan qabaana. Dowladnimada oo la qofaynayo iyo qaraabakiilka. Ugu dambayn, hannaanka dowladnimada dalka waxaa ku soo biiray in xilalka dowladda la qofeeyo, mashaariicaha yeelaha dhaqaalaha laga dhigo aag cid ku dhow madaxda sare ama qaraaba la'a loo dhiibo, iyadoo aan la bidaynin ammaano iyo hufnaan ee maskaxda ka dambaysa ay tahay musuqmaasuq, taasoo muujinaysa marxalad hubanti la'aana oo ah in dowladnimada oo dhan la suurad xumeeyo, sidaasoo kalena laga dhigo in loo arko wax iska caadiya oo shakhsiyaad ay leeyihiin, taasoo abuuraysa fahamka Xasan Sheekh gadaashiis dowladda laga sugi karaa inuu yahay dowladnimo qofaysanna. Ugu dambayn, Madaxweyne Xasan Sheekh marka lixdaas qodob lala akhriyo ee hadda taagan, waxaa muuqanaysa inay aad u adag tahay in madaxweynaha loogu tago Soomaali is haysato oo joogta halkii gebi ahaanba xukunka uu kula wareegay May 2022kii.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.